Waxaa lahaa golihii loo dhanaayay baarlamaanka oo laga hadlayay afar mashruuc baa laga hadlayay. Axad ay ahayd, bisha ay ahayd 27. Isniintii ka horreysay waxaa dhacday dhimasha dhacday, dhiig baa daatay. Kolkaa baarlamaankii annagoo xildhibaana way noo cuntami kari weyday inaan soconno, baarlamaankii gallo, sidii waxba dhicin oo kaleete aan shaqadii aan bilowno, way noo cuntami kari weyday. Kolkaan aragnay xukuumaddii war-saxaafadeedkay waxaynayeen, ninkii korneelka booliiska Cabdillaahi Cabdi Faarax, ninkii wasiirka gudaha Xasan Gaclo, ninkii kalete wasiirka arrimaha dibadda, hal saacada marna may odhan samir iyo iibaan may odhan. Kolkaa waxaan garanay xildhibaanadii mucaaradka kolkaan baarlamaanka aan gallay inaan sare u kacno, aan weydiisano guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cali, aan ka nidhaahno hal midhidh oo faatixada aan u akrino dadkii meesha lagu laayay ee ciidanka booliiska iyo militeerku ay ku laayeen, noo ogolo baan ka nidhi. Guddoomiyihii wuu diiday, xukuumaddii way guuxday, in yaroo xildhibaano oo koobanna way guuxeen oo way diideen oo waxay idhaaheen lama ogolaanayo. Waxaan samaynay oon de aan gaadhnay ahayd haddii nala diido faatixada midhidhka in maxay ahayday faatixada loo akrino dadkaa meesha lagu xasuuqay, inaan kaga soo baxno baarlamaanka oon shaqadaa maanta aan qaban oon dabaddaa ka joogsano. Sidii baan ku dhaqaaqnay. Kolkii aan gallay uuna diiday guddoomiyihii, waan soo baxnay, dabaddaan tagnay, dabaddaan joogsanay, dabaddii baan maxay ahayday ku cabirnay wixii aan doonaynay. Kolkaa waxaa baa nagu waajibtay arrinka aan ku dhaqaaqnay.
Waan gartay. In haddii lacalla dowladdu ay dalabaadkiina ogolaan weyso in lagu xuso golaha baarlamaanka in dadkaasi waxyeelada soo gaadhay, sida adigu hadalka u dhigtay, faataxa loo maro, qorshihiinu muxuu yahay?
Qorshahaygu wuxuu yahay, annagu haddii aan kol mucaaradkii waddanka aan nahay, ee maxay ahayday dadka ummadda reer Jabuuti matalayay 80% matalayay ee doorashadoodii laga haday, maxay ahayday kolkii meeshaana maxay ahayday la dadkaa lagu xasuuqay, inaan ka aamusno annaga nooma taallo. Annaga waxaa noo taalla inaan doonno runta, inaan doonno xaqa, inaan cadaaladda doonno. Waxaan rajaynaynaa dawladdu waxay ku tala gashay inay waxaan daboosho ay ka dhigto wax ma dhicin. Calaamad baan ku siin, Cabdiraxmaanow, shalay kolkii ay dhacday arrinkaa dhacday, 2 cisho kadib wuxuu waxeeyey xagguu waxayn lahaa geeri qaran, xagguu waxayn lahaa 2 cisho haddii la yidhaaho geeri qaran buu waddanku galay, haddii la yidhaaho waxun bay tiri lahayd, waxun bay tiri lahayd, waxun bay tiri lahayd, oo la yidhaaho calanka nus dhaadhiciya, maxaa haday geeri baa maxaa loo fadhiyaa, xaggii la waxayn lahaa ayaa heese iyo tiimbaadi iyo durmaan baa la tumayaa oo waa la fiifiinaya. Waxaa la leeyahay meel baan furaynaa iyo xaflad baan waxaynaynaa iyo si waxba dhicin oo kaleete.
Waa gartay.
Waxaasna waxa weeyaan waa indhaha ayuu iska qabanayaa maamulka waddanka hayaa dhibaatada waddanka ka jirta.
Waan gartay.